Haddana meequu marayaa? Meeda hudo hadeeraan ba arkay, waatan 133 waa TikTokeedi wakana. Videoyada waa la soo celiyey. 30 beri videoyada hadday dhaafaan lama soo celin karo, laakiin 30 beri gudahood baa lagu soo celiyey. Khasaaro marka yaa maanta khasaaray? Wejigii way iskaga ciyaartay. Dadkii inay tuuga tahay waa arkeen. PayPalka wallahi waa iyadaa la wallah. Suga. Suga, waxbaa intusayaa. Suga, waxbaan baarayaa, ii kaadiyaniyo baash waxbaa soo waxbaan inii ogaanaya hadda, ii kaadiya. Waa kanaa PayPalkii, waa soo helay PayPalkaygan ku fiiriyay mogta, wallaahi oo bilaahi. Suga marka, suga, waxbaa idin tusayaa. Continue baan leeyahay. Haddii lacagta pound ay soo baxdo idinkoo u jeeda, sugayaa, meesha ka furtaan ogaanaynaa. Maraykan baa PayPalkan looga furay. PayPalka Maraykan bay ka furatay. Soo ma aragtaan? Lacagta waa u diri karaa hadda, hadda hore u diri karaa, laakiin ma u dirayo, ma u dirayo. Sigaar bay kusoo gadanaysaa habarteeda ka ta. Yeah, ma u dirayo, ma u dirayo. Ilaah aad bala ka qaadaa lacagaan leeyahay inaa cuntid yaan kalaga qaad. Ha, xoguhu waa iska soo daba dhacayaan, xoguhu waa iska soo daba dhacayaan. Ya, anyway, marka qofkii rajo kalow, qofkii raja kaga sii jirtow, qofka noocaasa maanta akoonkii waa laga qaaday. Ko Cadaalo akoonkeedi ma soo celin karto. Akoon bay $200 oo intay ugu gaday markay soo celin weyday oo gabadhiina dee calaacal joojin weyday, Cadaalo bay akoon $200 inta ka bixisay bay tirkan isticmaal. Haye, maxaa maanta marka hadda fiiri Cadaalo akoonkeeda aan qorno, aan raadino. Hal video xataa ma soo dhigaysa gabadhii. Way ka tagta kii, mid kale soo samaysatay. Fiiriya, mid kale soo samaysatay. Ha, dhegeysta marka, inanta kunbaa video kasta daawan jirtay. War gabadhaa miyaysa khasaarin, miyaysa lugoyn? Wallaahi oo bilaahi tallaahiya, Adaalo she knows waxaan ka hadlaya inay fact yihiin, xaqiiq inay yihiin, sababtoo ah ninaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin, ninaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Qofaan biri wax ku tari karin, qofaan biri wax ku tari karin, hadduu maanta balaayo iskaga kaa dhigo, dhiiqada markuu cagaa kuu gashana ku yidhahda ka dabaalo.
Okay. Dhiiqada qofku markuu ku dabageliyo, dhiiqada markuu qofku ku dhex istaajiyo, hadduusan waxba ku tari karin, dee waa khasaaro un. Qof inta lagu shaqaystay hadhowna la tuuro, cidla looga tegay. War qofku hadduu kula dhimanayn, qofku hadduusan kula dhimanayn, marka hore garab lagama raadiyo, marka horena garab lama siiyo. Waa inuu qofkaas god abeese haddaa gashid uu kula geli karo. Abeesadu waa inay isku si inuu cuni karto, waa inuu xanuunka kula dareemi karo. Laakiin qof asagiiba stress haysto, qof asagiiba stress haysto, waxay u qabtaa inay sharciga ka dhuuman karto, ay waxay rabta samayn karto bay u qabtaa. Wallaahi bilaahi, Allahi xaqa lagu ceebadaan ku dhaartay, daatadeedii dhan baa gacanta ku hayaa. Booliskaan u dhiibaya, booliska Norway fartan ka saaraya. UK lawyer baa already qabtay oon u dhiibay, because laba dhalasho oo kala duwan Yurub dhexdeeda, laba wadan oo Yuruba, inaad laba magac oo kala duwan iyo laba dhalasho oo kala duwan aad ku joogto waa crime. Iyo baasboor saddexaad oo Kenyaana waa caadi iska soo qorayaan. Wareedhaa isdejiya, ciyaalkiina jiingadaha ku jira, ciyaalkiina jiingadaha ku jira. Waxa laga hadlaya idinka maba lala socotaanba, ma fahmi kartaan. Waa caadiya waxaas joojiya. Maxaa caadiya? Orod dowla Soomaaliya oon dowlad ka jirin baan kaa yeelayn inaad laba baasboor samaysatid oo mid walba magac gooniga ku samaysatid, haddana dhalashada aa kala bedeshid. Cid kaa yeelaysa ma jirto. Muusoo marka yaan lagaa waane. This is crime, wallahi, this is big big crime. Waa mamnuuc. Qofku waddanku degan yahay magaca wuu iska bedeli karaa. Magaca Faarax haddii lagu dhihi jiray, Axmed waa la bixi kartaa. Xaliime haddii lagu yirahdo, Xaawo waa la bixi kartaa. Laakiin Norway baan waxaan iskaga dhiibanahay 1986 baan ku dhiibanahay Norway. Waa cararayaa, Sweden baan tegayaa, 1998 baan isku dhiibayaa. Magacii dhanna waa kala bedelayaa. Wejiga hadda ma bedelmayo, wejigu bedelmi mayo. Still wejigii baa meesha yaalla, farahaagii baa yaalla, systemkaad ku jirtaa. Booliiska Norway waa la hadlay, wallaahi waa la hadlay. Waxaa laygu xiray markii hore waxaan la hadlay number caadi, marka international kasoo wacaysid baan kala hadlay. Waxay wallaahi ii wareejiyeen bayskooda weyn ee Oslo baan la hadla. Email bay isiiyeen ay ku qoran tahay boss.oslo@politi.no. Halkaas noogu soo dir bay yidhahdeen. Everything aa haysid, everything aa haysid halkaa kusoo dir baa layidhi. Kaadii marka maanta oo dhan commentiga ka calaacalaysaa, commentiga ka qaylinaysaa, waa lagu dilayaa, waa lagu soo daadanayaa, geedaha lasoo duminayaa, hooyo baayey. Maa xaggee la joogaa meeshan? Ma kaa kuma qabtaa xeradii kaa kuma aad ku dhalatay in la joogaa qabtaa iyo Mandheere iyo meelaha ku dhalatay? Adduunyadan sharci baa ka jira. Adduunka adeer sharci baa ka jira. Dadka waxay ku hereysataa inii sheegaya right now. Joojiya, waxaa iisoo diraysaan yaa yaan magaciina la arag. Halkaan taleefonkaana dadka wax kale ka tusaya. Haddaa maqlasaan joojiya. Ma joojinayaan, laakiin waa inaa xiro hadda right now. Commentiga qolkayga lagu qoray fiiri, waa right now. Akoonkay ku qoran tahay "bullshit not accepted". Commentiyada dib u raaca, raaca, soo qabta.
Lola Kazan, she is ambassador Kenya to Switzerland. Adigana yaa ku daynaya? Siilka hooyadeeda ambassador ka tahay, dhaladii dhashay. Haye, see ku yeela? How you feel hadda? How you feel? Okay, suga marka. Akoonku waa kanaa. Haiga bedelinayaa. Haddan waxaan helaynaa, sugaya. Kaba kaa waaweyn haddaadan gashan. Ambassador qoftaan cirka ku jirta 24/7 yaa wuxuu ku aaminaya horta? Ma naagta ambassador baa laga dhiganaya? Qofka Huda Amuun 100-keeda door ka badbaadi waaya. Ilaah baan ku dhaartay, tan xafiiskii la geeyo, keyboardyada iyo waxay xadaysaa iyo muuska maaragtay computerka loo isticmaalo iyo waraaqaha printerka inkigiisa khadayba printerada ka xadaysaaba. Waaba tuuge, waaba tuuge. Tan yaa xafiis u dhiibanaya? Cidtan wax u dhiibanaysa male. Ya ii wada niikiya nin aniga ii wada niikiya, hala wada niikiya.